Sanadahan dambe jaamacadaha Somaliland arday tiro badan ayaa ka qalin jabinayay oo tirada way sii kordhaysaa. Ardaydaas intooda badan shaqooyin ma helaan, qaarkood waabay tahriibaan marka ay shaqo waayaan oo ay waxbarasho dhamaystaan. Falaqeynta qodob wareedka telefishinka Saab TV waxaa marti noogu ah Axmed Ciid Caabi, wax ku soo bartay dalka Suudaan, kuna takhasusay arrimaha horumarinta ganacsiga, arrimaha deegaanka iyo xoolaha. Aad buu Axmed Caydiid u mahadsan yahay inuu nagu soo booqdo TV-ga Saab TV oo nala falaqiyo qodobkaasi.
Aad baa umahadsantihiin Saab TV, sida wacan aad ula shaqeysaan mar walba bulshada iyo wixii ku cusub aad usoo gudbisaan, aad bulshada u wacyigelisaan. Aad baan iga mahad celinaya.
Anaguna waxaan ku leenahay waa mahadsanta walaal. Su-aasha koowaad oo kuwan ardaydu way qalin jabinayaan, way farabateen. Dee qaarkood way naga sheegeen inay tahriibeen. Ma kuuliyadaha ay ka baxaan baan ahayn qaar baahi Soomaaliya oo qabto sababta shaqo waayaan?
Horta waa inaan mid fahnaa marka koowaad. Ummaddana maaragtay bulshada meel ku dhaqan ama xukuumaddu waa inay shay fahantaa. Marka uu qofka uu wax baranayo, waxaan uu baranayo waa inuu baahi u galaa shayga koowaad. Dhammaan bulshadeenna waxay ku tiirsan tahay, weliba bulshada Soomaalida, waxa loo yaqaano livestock ama xoolaha ayaa aad ugu maaragtay ku tiirsan tahay. Adduunkuna wuxuu maaragtay u kala qeybiyaa waxa la yidhahda educationka ama waxbarashada saddex qeyb. Annaga had iyo jeer waxaanu aaminsannahay markaan doonay inaan wax baranno hal shay ina aan macnaha qofkii waalidka ahaa ayuu awlaadiisa maaragtay ku boorinaya, wuxuu odhanaya: "Waxaad samaysaa school tag, degree soo hel, shaqo tag." Yani waxa weeyaan waa one path ama waxa weeyaan waa dariiqad keliya. Laakiin waa in aad ogaataa inay dariiqooyin kale in ay jiraan oon noocan ahayn. Yani saddex dariiqa loo kala qaybiyaa waxbarashada. Qayb quman oo la yidhaahdo caadi oo dadka wada garanayaan oo iskuulka in la tago oo shahaado lasoo qaataa, taasi waa qayb ee dadka oo dhan ee familiar u ah, caan ku ah, macrifo u ah oo qof walba uu garanayo. Haddaba mid ogow, haddaad arday tahay ama qof soo qalin jebiyey, in ay jirto noocyo kale. Nooca waxaa ka mid ah nooca la yidhahdo informalka, qaybtan ka duwan waxbarashada, oo waxa weeyaan qofkaasi waxa weeyaan wuxuu baranayaa isagoona gelin jaamacadda. Yani waxa weeyaan waa self study buu sameynayaa, waxa weeyaan waa qof experience ama si practical ah wixii usoo arkay. Mar walbana waxaanu aragnaa markii hay'adaha iyo maaragtay iyo institutionka, waxaan ujeedaa companieska, waxay kusoo qoraan waxyaabahay u baahan yihiin requirementiga qofkaas inuu experience u leeyahay. Yani marmar waxaa laga yaabaa qofka shahaadadiisa inaanay waxba u tarin. Yani mawduucaasi halkaa yaala qofkii waa inuu isdareensiiyaa kuliyadaada mar walba in aanay shaqo ku siinayn. Hadda iminka adduunka caalamka waxaa had iyo jeer la yidhahdaa waxaa hogaamisa Maraykan baa hogaamisa, laakiin ugu dambeyntii statistics ugu dambeeyey ay sameeyeen culummada, weliba qaybta economica ay sameeyeen, waxay sheegeen, waxay idhaaheen Uganda waxay haysataa iminka rank number one bay haysataa, haddana Africa ku taalaa. Waxa weeyaan waa dalka shaqo abuurka sameeya dalka ugu fara badan. Waxay haysataa bay idhaaheen nisbe ku dhowaada 28 percentage, hada 28 percentage. Yani halkaa waxaa kaaga cad waxa weeyaan in ay Uganda ee nafteeda aamintay ee tiri: "Shahaadooyin dalkayga ama bulshadeeda uma baahnee, waa in aan shaqo abuur sameeya." Shaqo abuur waxaa ka mid ah shaqaalaha yaryar sida restauranti, sida macnaha ganacsadaha yaryar ee maarata qofku uu sameynayo. Waxyaabahaas ayaa Uganda caan ku ah. Yani waxa weeyaan
Marka soo noqono, ma la odhan karaa Somaliland suuqii shaqada iska yarba?
Taasi waxa horta waa number one. Yani waa taan usoo socday weeyaan, waa pointigaan usoo socday. Yani kow horta waxa la idhahdo source scarcity waxa la idhaha ayaa waddankeena ka jira, oo ah shaqadii oo aad u yar. Shaqadu waa shayga uu qofku markuu digriga uu soo helo halka uu tegayey, ama waxa weeyaan waa targetka halkuu tegayey, halkii ayaan meeshii jirin. Yani waa sidii ay leeyihiin culimmadan marka ay macnaha ay wax taxliilinayaan ama ay sameynayaan wax loo yaqaano slow problem. Waxay odhanayaan waxa weeyaan: shaygan inta aan bilaawin maxaa inoo xala? Ee maaha qofkii inuu digri uu soo qaato maaha. Iminka ninka la yidhaahdo Maxamed Yunus, Maxamed Yunus waxa weeye waa Nobel Prize oo maaragtay aad wuxuu maaragtay u garanayaa waxa loo yaqaano entrepreneurs ama macnaa in qofku uu shaqo abuuro. Nobel Prize buu qaatay. Qofkaasi maaha from Maraykan maaha, waxa weeyaan waa asal ahaan waa Bangladesh. Yani qofkaasi wuxuu aaminsan yahay waxa weeyaan In ay shahaadada ay ka muhiimsan tahay in wax la bartaa, inay ka muhiimsan tahay horta marka koowaad inuu qofkii aamino inuu shaqo abuur u sameeyo. Yani odhahdiisa caankaa waxa weeyaan, "Waryaa, shaqaha raadsane, wax abuuro." Yani waxyaaba lagu garanaya Maxamed Yunis buu ka mid yahay. Yani waxyiis waxa wuxuu beliefsan yahay waxa weeyaan, wuxuu odhanayaa, "Shaqo ha raadsan ee adiga sourcekaagii aad samaysanaysay inaad ku noolaatid samee." Yani daadiis yani waa qodobka koowaad waddankeenna. Yani waxa weya horta waxaan u baahannahay inaad dee dadku ay wada noqdaan dhammaantood dad aqoon u leh wax ay maaragtay baranayaan. Yani anigu maaragtay against kuma ihi oo ma odhanayo waxaan la baranayo waa nothing. Waan u baahannahay inay dadka ay wax bartaan, laakiin waa in aan aaminaa horta marka koowaad in systemkan waxbarashadu uu ka muhiimsan yahay inuu qofka naftiisa inuu wax u maaragtay u maaray karo. Taasi waa qodob.
Waati waxaa la suudinaya Axmed Caydiido oo dad qaar ay ku doodayaan in tayadii waxbarashada Somaliland ay aada u liidato. Waan ahay meeshii loo baahnaa. Jaamacadii la iska furay, dadkii wax la iska barayo, baahidii gudaha ee waddanka aan lagu kaabin. Dooda noocaas maxaad ka qabtaa?
Runtii horta marka la leeyahay wadan markuu jaamacad u furayo ama institution markuu u furayo, waxaa la base gareeyaa waxa weeyaan the teachers ama maarata macalimiinta dhigaya waxa ay yihiin ama heerka ay leeyihiin ayaa la qiimeeya. Lama qiimeeyo imise arday ayay jaamacadda haysataa, yani imise amount oo ardaya ayaa jaamacadda kasoo qalin jebinaya lama qiimeeyo. In the whole world standard levelka la qiimeeyo waxa weeyaan waa how quality ahaan uu qofka usoo bixi karaa. Yani qualitygana waxa ku base garaysan waxa weeyaan only qofkan wax baraya, yani qofkan sameynaya ee maaragtay the participation ku sameynaya ardayga ee maaragtay abuuraya. Yani hadda jeer waxay ku tilmaamaan culimmadu qofka lasoo saarayo, institution laga soo saarayo, waa sidii beer oo kale. Yani waxa weeyaan waxaad ku shubaysaa biyaad ku shubaysaa, biyahaasi wuxuu sameynaya waxa weeyaan qofkiibuu muxuu sameynaya uu abqaalinaya, yani waa dhulkii uu ka soo saaraya biyihii. Yani just like waxa weeyaan institution waxa weeyaan waa in standardska eega, yani levelska waa inuu eegaa, waa inuu qofkii wax barayey ama barihii waa inuu noqdaa qof ku filan oo maaragtay dhinac walba, jawaanib walba maaragtay ka kaafinaya. Yani matalan oo kale markaan ku leeyahay educationka waxaa loo kala qeybayaa dhowr system. Yani waxaad arki kartaa marmar sometimes qof in non formal soo maray, yani waa qayb ka mid ah educationka, non formal baa la idhaha, yani oo maaragtay haddana kaga xariifsan Kaga wanaagsan qofkan digriga soo qaatay.
Waxbarashada waddanadii.
Yani you can see waa adduunka imika waxaa ku tirsan maaragtay imika Singapore, wadamadan kale ee macnaha imika soo koraya, development technology aad ugu xariifsan. Yani dhammaantood bulshada qayb ka mid oo dhan waa non formal. Yani waxba may arag, waxna maaragtay macalina may dhigin, laakiin maxay arkeen? Waxa weeyaan waa qof khibrad u leh waxan uu sameynayo, waxan baa hobby u ah. Yani taasi waxa weeyaan waa shayga aan leenahay yani systemkeena anaga inaan u baahna inaan kusoo kordhino oo qofkii aan macnaha oo maaragtay dee naftiisii halkaa maaragtay laga dhiso.
Aad baad mahadsan tahay Axmed Caydiid Caabi